Dalkani Kenya 72dii saac ee aanu kasoo gudubnay waxaa aad uga taagnayd hadalhayn ku saabsan in mid ka mid a cisbitaalada caanka ka ah waddankan, xarumo kala duwanna ku leh magaalooyin kala duwan, uu ku dhaqaaqay arrin dadka aad uga fajicisay, naxdinna ku abuurtay qoysas badan, kadib markii cisbitaalkan lagu eedeeyey dadka adeegyada u doonta in xubnaha bini'aadamka kuwooda ugu muhiimsan ay la baxaan, kadibna ay sii iibsadaan. Dad u badan haween cisbitaalkan u doontay dhalmo inay halkaasi ku dhalaan ayaana la sheegayaa in arrintan saameyn weyn ay ku yeelatay. Dowladda Kenya waxaa la xaqiijiyey in cisbitaalkan irdaha ay u laabtay, dhammaan xarumaha uu ku leeyahay waddanka Kenyana laga mamnuucay in irdaha loo furo, adeegyo caafimaadna loo doonto. Hase ahaatee, wasiirka caafimaadka waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa isaguna tallaabo deg deg ah qaaday, guddi madax bannaanna ku dhawaaqay, guddigaasi oo ka shaqayn doona in baaritaan madax bannaan ay ku sameeyaan, dadweynahana loo soo bandhigo cisbitaalkan iyo eedeymaha loo jeedinayo. Guddiga uu magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, wuxuu ku sheegay inay ka kooban yihiin khuburo aad ugu takhasusay keliyaha bini'aadamka iyo beerka bini'aadamka iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ee uurku jirta, wuxuuna sheegay in laga sugayo inay soo saaraan caddeymo dheeraada oo ku saabsan haddii cisbitaaladan ay ku kacayeen in xubnaha bini'aadamka ay kasii ganacsadaan, taasi oo ah dembi aad u weyn marka dastuurka dalkani Kenya la fiiriyo. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka arrintan sida weyn u hadalhaya, baraha bulshada ayayna isugu gudbinayaan in taxadar gaar ah ay ka muujiyaan marka cisbitaalladu ay aadayaan oo aysan mid mid u aadin, islamarkaana laba qofood iyo ka badan ay isku raacaan si xaaladooda ay ula socdaan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale sheekooyin kala duwan ka diyaariyey cisbitaalkan eedeynta gaarka loo jeedinayo ee ku saabsan dadka adeegyada u doonanayay in keliyaha, beerka iyo xubno kaleoo muhiim ah lagala baxayay. Waxaa laga warsugayaa guddiga uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka waddankan oo baaritaan furan samayn doona. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.